Kasta oo hayo kutub Qur'aan oo googo-an, insha Allah, qof kasta oo hayo kutub Qur'aan oo googo-an, insha Allah, ha u soo dhiibo inamadaasi.
Gawaadhida ugu muhiimsan oo ah xaajiyadii iyo waxa weeyaan iyo iskarogadii iyo gaariga kale fiigaskan ugu talagalay isagana, insha Allahu tacaala, inuu
Waxay mas-uuliyiinta xarunta dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimku ay sameeyeen arrin cajiib ah si kutubta googo'day ay uga soo ururiyaan guryaha magaalada Boorama xilli lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Ujeedku waxa uu yahay sidii loo ilaalin lahaa kalaamka Eebbe loona xurmayn lahaa. Waxay indhahaagu qabanayaan maamulka xarunta Hiil Qur'aan oo guri kasta albaabkiisa garaacaya si loo weydiiyo inuu yaallo kutub googo'ay oo u baahan in la dayactiro. Gabagabadii, mas-uuliyiinta Hiil Qur'aan ayaa ku baaqay in laga soo caawiyo xarunta gaadiidkii lagu shaqayn lahaa oo wakhti xaadirkani baahi weyn loo qabo. Waxaanay hadalladoodu u dhignaayeen sidan.
Waxaanu joognaa qayb ka mid ah xaafadda Sheekh Cali Jawhar, annagoo marka waxa weeyaan isku dhammaystiran tiimkayagii iyo kamaramaankaygii dhammaantoodba. Runtii xarunta Hiil Qur'aan, sida wada ogsoontii, waxay u taagan tahay ilaalinta iyo ururinta kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo daryeelkiisa. Waxaanu wadanaa runtii maanta laba gaari ayaanu wadanaa, labaduba way buuxaan. Dhowr sekadoodna runtii maanaan soo wada marin. Saa darteed waxaanu ka codsanaynaa dhammaan muxsiniinta iyo shirkadaha iyo madaxda intaba, cid kasta oo fahmaysa luuqadda aanu ku hadlayno oo jecel kitaabka Qur'aanka Kariimka, in lanaga caawiyo gaadiidka. Way xarunta hadda waa gabagabo, way dhammaanaysaa insha Allah dhowaan haddii la idhaahdo. Waxyaabaha baahida ugu badan ee taalayna waa gaadiidka iyo qalabayntii. Maadaama aynu ku jirno bishii barakaysan Ramadaan, Ilaahi subxaana wa tacaalana uu ajrigii xasanaadka laalaabayo, waxaanu leedahay shirkadaha waaweyn, anigoonan magacaabaynin, dhammaantood fariin u diraya iyo dhammaan dadka walaalaheena ee ku hadlaya luuqadda Soomaaliga aynu fahmayno, ha laga wada qayb qaato insha Allahu tacaala hawshaasi. Waana runtii lafdhabar gaadiidkaasi, waayo markaad aragto kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala oo meel walba ku dayacan. Hadda tiimka waxay gacanta ku hayaan waa kutubtii ay soo ururiyeen, dhammaantoodna waxay ku shaqaynayaan waa tabaruc. Qof haba yaraatee ku shaqaynaya wax dhaqaalaha ma jirto, qof walba Ilaahi subxana wa taala agtiisa u dhigtay. Marka insha Allah si ay u suurto gasho oynu u gaadhno taargetka aynu hiigsanayno oo ah in kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala dhammaantii aynu ururino, aynu meel ku hubsanno, dibna markaa loo hagaajiyo, waxaanu leenahay marka ha laga wada qayb qaato dhammaystirkiisa iyo marka waxa weeyaan xarunta la dhammaystiro inta yare hadhay iyo gaadiidkaasi oonu rajeynaya insha Allahu tacaala gawaadhida ugu muhiimsan oo ah xaajiyadii iyo waxa weeyaan iyo iskarogadii iyo gaariga kale fiigaskan ugu talagalay isagana insha Allahu tacaala inuu buuraha markaa uu mari karo. Wajazaakum Allahu khayran, sala allahuma calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam.
Marka waxaan rajaynaynaa dadka walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed iyo muslimiinta dunida joogto oo dhanba, idanka Ilaahay, inay gawaadhidaas inaga soo caawiyaan. Gawaadhidaas waxay muhiim u tahay inaan magaalada dhan la gaadho, ummadda laga shaqeeyo, in walba daqiiqadda uu haleelayo kutubta Qur-aanka uu ka shaqeeyo dayactirkeeda iyo wanaajinteeda. Dhammaanteenna wayna wada khusaysaa kutubta Qur-aankii. Idanka Ilaahay, tiimkaygu wuxuu leeyahay qof kasta oo muslina waa tiimkayaga weyn. Daqiiqad kasta ood haleelayso waa inaad kitaabka Qur-aanka ka shaqeysaa dayactirkiisa. Jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.